Kulankani ay maanta wasaaradda cadaaladda Somaliland ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayay hanaanka cadaaladda Somaliland, gaar ahaana hanaanka xalinta khilaafaadka sulxiga iyo sidoo kale nidaamka maxkamadaha ee dalka. Waxaa kulankaasi furay wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaana kulankaasi kala soo qayb galay daneeyayaasha dhinaca sharciga, xeeralaalyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex, xubno ka socday wasaaradaha dalka, xuquuqul insaanka qaranka iyo garyaqaano. Ugu horreynna wasiirka cadaaladda ayaa ka hadlay kulankaasi, faahfaahinna ka bixiyey.
Kulankeenna maantu waa workshop ama aqoon isweydaarsi ku saabsan hanaanka xallinta khilaafaadka sulxiga ah iyo nidaamka maxkamadaha dalka sidii la isugu xidhi lahaa. Haddaan in yar oo background idin siiyo, hanaanka cadaaladda Somaliland saddex nooc weeye. Midi waa nidaamka sulxiga ah ee dhaqanka ah ee cuqaasha, midna waa nidaamka maxkamadaha iyo sharciga Somaliland, midna waa nidaamka diinta Islaamka. Dadku saddexdaa qaybood ayaa wixii ay isku qabtaan loogu garnaqaa. Saddexdaa ka ugu shaqada badan ama ugu awoodda badani waa nidaamka sulxiga ah ee dhaqanka. 2016 researchkii ay samaysay wasaaradda cadaaladdu oo ahaa public justice perception, maxay dadku ka qabaan fikir cadaaladda ay ka qabaan, maxayse jecel yihiin inay ku kala garnaqsadaan? Ka ugu badan ay doorteen waxa weeye nidaamka sulxiga ah, iyagoo ku sababeeyey wakti badanina kaa lumi maayo, basu raaxi maysid, lacag kaa cuni maayo, waxaagiina si kooban ayaa lagugu garnaqaya, iyagoo kaga cabta maxkamadaha in kiisasku maada intooda badan ay qaataan muddo aada u dheer. Markaa kulankeenna maanta waxaynu doonaynaa sidii la isu waafajin lahaa nidaamka maxkamadaha iyo nidaamka sulxiga ah. Nidaamkaa sulxiga ah oo ah informal sidii formal looga dhigi lahaa. Insha Allahu doodeennu maanta halka ayay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa in wax fiican ay inooga soo bixi doonaan, inaad fikir fiicanna ka keeni doontaan.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka hadlay ujeeddada kulankani laga leeyahay.
Maanta sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan oo muhiim u ah hanaankeenna cadaaladda. Waxaa ogtihiin innaga tiradii doonaha la sheegee, tirada looyara ah ama garyaqaanaa ee la tababaray ee jaamacadeena ka baxay ee hanaanka maanta maxkamadaheena yaalla lagu tababaray inay tiradoodu kooban tahay, badankoodu magaalooyinka ay u badan yihiin, gaar ahaan ay Hargeysa usii badan yihiin. Markay noqoto markaa bulshada markay isqabsato ee khilaaf yimaado, xalintoodu in dadka garyaqaanada la tababaray in adeegyadoodu aanay cid walba gaari karin. Waxaynu ognahay culimadii iyo cuqaashii iyo odayaashii madax dhaqameedkii in ay yihiin qayb ka mid ah cadaaladdii maanta ay Somaliland nabadana ku haysato, dee ka mid ah dhaqankeenii iyo taariikhdeenii labadaba. Markaa si aynu isula garanno, si fiican aynu ugu falanqeyno kaalinta ay yeelanayaan iyo wada shaqeynta ka dhexaysa, waxa aynu maanta isugu yeedhnay hay'adaha ay khuseyso kulankan oo aynu doonayno in si fiican loogu lafaguro si loo mataaneeyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha Haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.